Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, bisha Juun waa 4, 2023-ka. Wararka adduunka qodobada iminka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: waddanka Hindiya ayaa dhiilo culus ay ka dhacday kadib markii saddex tareen ay isirdiyeen maalintii Jimcihii, taasoo dhalisay inay ku dhintaan dad ka badan 288 ilaa iyo 800 oo ruuxna ay ku dhaawacmaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu booqday aagga, islamarkaasina waxa uu sheegay in la ciqaabi doono, sharcigana la marin doono kuwa iyagu mas-uuliyadda qaadaya dhibaatada dhacday iyo dhiilada dhacday iyo khaladaadka ay isugu dhaceen tareenadaasi saddexda ah. Laba tareen waxay ahaayeen kuwa dadka qaada, midna wuxuu ahaa kuwa alaabooyinka qaada, taasina ay keentay isku dhici in ay kala go-een gawaaridii kala dambeysay, kadibna ay qaar u gudbeen dhinaca kale amaba jihada kale tareenada u kaca, taasoo tareenka kale uu ku yimid. Dad badan ayaa ku hoobtay waxay ku tilmaameen reer Hindiya dhiiladii qarniga oo ay u jeedaan 100kii sano ee lasoo dhaafa tii ugu dhibka badnayd. Waddanka Hindiya inta badan tareenadu way isku dhacaan, iyadoo loo arkayo inay tahay dayactir la-aan iyo nidaamka kala hagidda oo aan wanaagsanayn. Taariikh ahaan marka la fiiriyo, dhowr jeer ayaa la xusuusanayaa dalka Hindiya dhibaatooyinka xagga tareenada. Bishii Juun sanadkii 1981-kii ayaa tareen ka kooban sagaal qaybood toddoba ka mid ihi ay webi ku dhacday, taasina ay keentay 800 oo ruux inay dhintaan. Bishii Agoosto sanadkii 1995-tii ilaa iyo 385 ruux ayaa dhimatay kadib markii laba tareen ay isku dhaceen. Sanadkii 1999-kii bishii Agoosto ayaa laba tareen oo kale meel aan ka fogeyn magaalada lagu magacaabo Kalkata ay ishardiyeen, taasina ay keentay inay ku dhinteen dad gaaraya 235. Sanadkii 2005-tii 187 ruux ayaa ku dhimatay laba tareen, iyadoo weliba 2016-na sidoo kale ilaa iyo 150 ruux ay dhinteen. Arrimahan soo noqnoqday iyo shilalka kala duwanee dhinaca tareenada ayaa loo tirinayaa in aan si fiican looga feejignayn marka tareenadu ay isku dhaafayaan goobaha tareenadu ay kala istaagaan, iyo dhinaca kale mararka qaar kaabadaha oo ay ka dhacaan, iyadoo kaabadaha ama buundooyinka qaar ay duqoobeen, taasina ay keentay in culaysku markaasi aanu qaadi karinin. Dhinaca kale, tareenada laftooda dalka Hindiya marka la fiiriyo ayaa si aada dadku ay ugu qamaamaanay u raacaan, taasoo tirada loogu talagalay tiro ka badani meel kasta iyo jaho kastaba ay u raacaan. Wararka ka imanaya Ukraine waxay shaaca ka qaadeen weerar cirka ah oo Raashiya soo qaaday magaalada bartamaha ku taalla ee Dnipro in dad ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Markii hore waxaa la sheegay dadka dhaawacmay 20 oo keliya, laakiin iminka wararkii dambe xalay waxa ay sheegayaan in gabar 2 jira ay dhimatay oo meydkeeda laga soo saaray burburka halkaasi. Filim uu baahiyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ayaa lagu muujinayay iyagoo ku sheegaya dhulka ay dadka rayidkaa degan yihiin Raashiya inay markaa bartilmaameedsadeen, laakiin dowladda Raashiya ay iska fogeysa tan iyo intii ay weerarka waday inaanay weeraraynin goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, laakiin dhinaca militariga ay weeraraan, balse mararka qaar la arkayey guryo soo dumay oo ay degan yihiin dadka rayidka ah. Filimka ugu dambeeyey iminka Ukraine ay baahinayso, guri laba dabaq ka koobna ayaa dhulka la dhigay, taasoo dadka ay markaa ku qaraqmeen amaba hoostiisa ay ku jireen burburka, iyadoo loo tirinayo inay tahay dhibaato loo geystay dhinaca biniaadanimada. Dhinaca kale, Raashiya lafteeda ayaa ku andacoonaysa in weerar lagu soo qaaday gudaheeda lagu dilay laba ruux, laakiin arrintaasi Ukraine ay iska fogeyso oo ay ku tilmaameen qolyaha Raashiyaanka ee kasoo horjeeda dowladda Vladimir Putin inay weerarka gudaha ay ka dambeeyaan. Waqtiyadii ugu dambeeyey ciidamada Raashiya si aad iyo aada ayay xowliya ayay u weerarayeen marka la fiiriyo gantaalada kala duwan ee lala beegsanayo magaalooyinka kala duwan iyo diyaaradaha daroniska, laakiinse reer Ukraine dhinacooda difaaca cirka aad ayay u xoojiyeen, iyadoo qayladhaan joogtaana ay jirto oo dadka la maqashiiyo marka loo arkayo weerarku inuu bilowday. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan tan iyo intii magaalada Moscow xarunta Kremlinka dusheeda laga arkay labada daroon, wixii ka dambeeyey Raashiyaanku ay weerarka si aada oo xowliya u bilaabeen. Meelaha la weeraray 24-kii saac waxaa ka mid ah magaala madaxda Kiyef, walow la sheegay difaaca cirku inuu aada u wanaagsanaa. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kiyef waxay sheegeen milatariga dalka Ukraine oo ku goodinayay in dhowaalaba inay weerar culus qaadi doonaan, weli inaanay qaadin, laakiin ay ku tala jiraan, Raashiyana arrintaasi ay ka feejigan tahay. Wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil waxa ay sheegayaan saddex askari oo ciidamadeeda ka tirsan in lagu dilay xuduudda Israa'iil ay la wadaagto waddanka Masaarida. Arrintan ayaa waxaa qiil looga dhigay in askari ka tirsan Masaaridu uu u gudbay xuduudda dalka Israa'iil gudaheeda, taasina ay keentay in xabad la iswadaarsaday.
Markii horena ay dhinteen labo askari oo ah Israa'iiliyiinta, kadibna Israa'iil ay dib u weerartay, taasina ay keentay ninkii laftiisii in la dilay, isaguna nin kaloo saddexaad uu markaasi galaaftay. Masaarida milatarigeedu waxay qiil uga dhigeen sababta ninkaasi uu u galay gudaha inay tahay inuu baacsanayo ama uu ku daba joogay qolyaha mukhaadaraadka ka baac mushtare ee sida tuuganimada u gelinayay waddanka Israa'iil gudihiisa. Dowladda Israa'iil milatarigeedu iyaga laftooda way qirteen inay jiraan qolyo ka shaqeeya mukhaadaraadka ama maandooriyaha oo iyagu ku dadaala habeenadii iyo wakhtiyada kaleba siday ku beegsan lahaayeen inay u soo gudbiyaan dhinaca waddankaasi Israa'iil iyagoo ka imanaya dhinaca waddanka Masaarida. Milatariga dalka Israa'iil waxay sheegeen hadda kahor inay gacanta ku dhigeen walxo iyo weliba mukhaadaraad lagu tilmaamay qiimihiisa ilaa iyo 400,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kaleoo Israa'iiliyiintu ay sheegeen in dhinaca Masaarida mararka qaar ay kasoo gudbaan nimankan lagu magacaabo Islamic State, ay u arkaan maleeshiya dhibaato badan oo mar walba iyadoo dadka laysa. Laakiinse Masaarida iyo Israa'iil si wada jira ayay uga shaqeeyaan dhinaca amniga iyo sugidda xuduudda oo dheer labada dhinac. Dhinaca kalena tan iyo 1979-kii, wakhtigaas oo Israa'iil iyo Masaaridu ay xiriir yeesheen xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Anwar Saadaat waddankaasi Masaarida, wixii ka dambeeyey labada dal xiriirkooda inuu wacnaa. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in madaxweyne ku-xigeenkii hore Mike Pence oo dacwo ay ku socotay iyo weliba baaritaan la xiriira dukumenti in uu dhigtay gurigiisa, in iminka arrintaasi qaybta cadaaladdu ay shaaca ka qaaday inaan lasii raad raaci doonin oo halkaa lagu joojin doono. Waxay u arkeen inaanay khalad ahayn dukumentigaasi markii la baaray Mike Pence gurigiisa oo ku yaala gobolka Indiana oo uu horay governor ama guddoomiye uga ahaan jiray. Mike Pence waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Donald J Trump oo xiriirkoodu si aada u wacnaa, laakiin mugdi uu yimid maalintii lagu dhawaaqayey in shahaado la siiyo madaxweyne Joe Biden markii uu ku guulaystay doorashadii Maraykanka Novembar 2020. Galabkii 6dii Janawari 2021 ee Kongareeska uu jooga Mike Pence madaxweyne ku-xigeenku si uu u aqriyo inuu guulaystay Joe Biden, ayaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump wuxuu Mike Pence oo ku-xigeenka u ahaa uu ka codsaday inaanu ku dhawaaqin inuu Joe Biden uu guulaystay. Laakiinse Mike Pence waxa uu sheegay inuu dhagaha ka furaystay arrintaasi, sharcigana uu raacayo, uuna Kongareeska hortiisa ka sheegi doono in Joe Biden doorashadii Novembar 2020 uu guulaystay. Xilligaas waa xilligii lagu qamaamay taageerayaasha Donald J Trump Kongareeska oo ay dhibaato badan geysteen oo ah dhimasho iyo dhaawac iyo burbur, taasina ay keentay dad 1000 ka badan in la maxkamadeeyo, islamarkaasina Donald J Trump lafahantiisana dacwaddu ay ku socoto. In Mike Pence dacwadda laga joojiyaa waxay kusoo beegantay maalmo ka hor, iyadoo maalinta Arbacada ee soo socota gobolka Iowa oo uga dhawaaqi doono Mike Pence hadduu yahay inuu yahay musharaxa jecel inuu noqdo ninka ay magacaabanayaan xisbiga Republicanku doorashada 2024. Mike Pence waa 63 jir aan dhib badnayn oon buuq badnayn, siyaasiya fahamsan macnaha ujeedkiisuna uu yahay inuu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka hadday suurtagal u noqoto. Xisbiga Republicanka dadka soo dhigtay inay u tartamaan 2024 doorashadu aad bay u fara badan yihiin, waxaana ugu horumarsan uguna horeeya iminka madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, walow ay dacwado kala duwanay ku socdaan. Mike Pence maalinta Arbacada ee 7da Juun ayuu rabaa inuu ka dhawaajiyo. Waxaa kaloo horey isaguna soo dhigtay oo sheegay inuu tartamayo ninka lagu magacaabo Ron DeSantis oo ah guddoomiyaha ama governorka gobolka Florida, oo ah nin dhallin yar, aqoontiisuna ay fiican tahay. Waxaa kaloo soo dhigatay haweeneyda iyaduna Republicanka oo lagu magacaabo Nikki Haley oo noqotay ambasadarka ama danjiraha Amerikaanka ka fadhiya magaalada New York xilligii Donald J Trump, horena waxay u ahayd guddoomiye gobol oo iyaduna asal ahaan Hindiyada. Waxaa kale oo Republicanka isagu doonaya inuu madaxtinimada u tartamo nin madoob oo 57 jira oo lagu magacaabo Tim Scott, oo isagana laga soo doorto South Carolina, ahaana senator tan 2013, iminkana u muuqda in uu tartami karayo. Waxaa kale oo jira nin kale oo governor laba jeer ka noqday gobolka Arkansas oo lagu magacaabo Asa Hutchinson. Waxaa kale oo jira governorkii isaguna gobolka New Jersey oo Republicana oo lagu magacaabo Chris Christie oo isaguna soo dhigtay. Markaa daba la fiiriyo intaasoo ruux iyo kuwo kale oo badan iyo kuwo kale oo ay dhici karto inay soo socdaan, intuba waxay u hanqal taagayaan mid ka midihii inuu noqdo ruuxa Republicanka oo ay wakiishaan inuu fooda geliyo madaxweynaha iminka 80 jirka ee Joe Biden ee dhinaca Dimuqraadiga hore u sheegtay 2024 inuu tartami doono.
Wararka ka imanaya dhinaca Suudaan waxay shaaca ka qaadeen dhibaato xoog leh oo dhinaca caafimaadka ah inay jiraan, kadib markii albaabada la isugu dhuftay isbitaallo badan oo ku yeela dalkaasi, gaar ahaan magaalada Kharduum iyo magaalooyinka kale. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan koronta haba yaraatay inaanay jirin, daawadu inay gabaabsi noqotay, dhibaato xoog leh inay jirto caafimaad. Iminkana waxaa si aada dalka Suudaan looga dayrinaya haweenka uurka leh oo dhalmadoodii ay khatar noqotay, oo qaarkoodna guryaha ay ku dhaleen ay ku dhinteen, qaarna isbitaallada haddii la keeno aanay wax daawaa iyo weliba nal iyo koronta midna aanay jirinin. Ditoorese ka tirsan dhakhtarada waddankaasi Suudaan oo lagu magacaabo Huweyda Axmed Al Xasan ayaa waxaa la arkaya muuqaal dunida laga dheehday iyadoo dhalinaysa ruux dumar ah oo markaas iPhone-ka nalkiisa loogu qabanayo, loogu iftiiminayo, iyadoo qoftii ka riixaysa xagga caloosha iyo weliba xagga laabta. Taasi waxay keentay inay shaaca ka qaado in dhibaato xoog leh ay jirto, haween badanina ay muteen inay markaasi isku dhintaan iyaga iyo ubadkii ay dhali lahaayeen. Dalka Suudaan dhibaato xoogle ayaa ka dhacday oo dhinaca dagaalka ah, iyadoo weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta dadka ugu qaabilsan ay hore u sheegtay ilaa 219,000 oo ruux oo weliba ah haweenka uurka leh in ay mudan doonaan dhibaato, maadaama aan la haynin isbitaallo ay ku dhalaan. Bishii February, marki bishii Abriil aan idhaahdo 15-keedii, markii colaaddu ay ka bilaabatay dalka Suudaan, ayaa 24,000 oo haweena la sheegay toddobaadyada soo socda inay wakhtigoodu dhalmadu ay tahay. Dalkaasi dad badan ayaa ku dhintay, dad badan ayaa ku dhaawacmay, hanti badan ayaa ku burburtay, dad badanina way ka barakaceen, iyadoo ay ishayaan laba milatari oo isu arkayeen qolo walba qolada kale inay ka riixanayso jagada. Labada janan ayaa dhowr jeer looga hadlay loona sheegay inay colaadda joojiyaan, gaar ahaan heshiiskii ugu dambeeyey dhinaca Jidda ee Amerikaanka iyo weliba Sacuudigu ay garwadeenka ka ahayeen, laakiin way isu gabanaayeen, arrinkaasina ma fulin. Dhibaato xoogle ayaana iminka ka jirta dalka Suudaan. Waddanka Talyaaniga ayaa 28-kii bishii lasoo dhaafay ee May dooni siday dad iyagu horay u ahaan jiray dhinaca mukhaabaraadka xagga Talyaaniga iyo xagga Israa'iil, oo ilaa 23 ruux doonta ay saaraayeen ay doonta ku dhacday leyga amaba harada lagu magacaabo Maggiore oo ku taala dhinaca u dhow dalkaasi Switzerland. Doonta ayaa la sheegay inay qaaday 15 ruux oo keliya, laakiin 23 ruux ay fuuleen, taasina ay keentay markay muddo socotay dhib xoogle inuu dhaco oo dabayl ku socota 70 kilomitir saacaddii ay soo weerarto doonta, doontiina ay markaas quustay, dadkiina ay kulligood biyaha ku daateen. Wararku waxay sheegeen in afar ruux ay dhinteen, laba Talyaaniya, mid Israa'iil ah iyo haweeney Raashiyaana oo uu qabay ninka doonta waday. Hadallo ayaa issoo taraya sheegaya sababta keeni karta in doontu ay dhacdo iyadoo aan saadaal markii hore la samaynin dhinaca hawadu inay xun tahay. Ninka lagu magacaabo Claudio Dermatati ayaa waxa uu ahaa ninka isagu doonta waday, waxaana la socotay afadiisa oo u dhalatay waddanka Ruushka oo iyadana lagu magacaabo Anna Boskova. Labadooda, ninka doonta iyo haweeneyda Raashiyaanka ahi, ma aanay ahayn mukhaabaraad, laakiin dadka kale waxay ahaayeen 13 ka tirsan ciidamada sirta oo horey u shaqayn jiray ee Talyaaniga iyo 8 ka tirsan Israa'iil oo hore u shaqayn jiray. Warar hoose oo warbaahinta dalka Talyaanigu ay baahiyeen ayaa waxay sheegeen doonta dusheeda inuu ka socday kulan u dhaxayn lahaa labada dhinac. Dhinaca kalena warar kale ayaa sheegaya in doonta loogu dabaaldegayey qof dhalashadiisa. Dhammaan dadka doonta saaraa wararku waxay sheegayaan aagga harada inay guryo ku lahaayeen, laakiin waxyaabaha shakiga keenaya waxaa ka mid ah sida ay baahinayaan warbaahinta dalka Talyaanigu, oo weliba loo saaray nin isagu dacwad oogaa oo lagu magacaabo Carlos, in arrinku uu yahay markii doonta la fuulayay 15 ruux ka badan inay fuulaan inaanay ahayn. Markii dhiiladu ay dhacday ee dadka biyaha laga soo saaray, qaarna ay soo dabaasheen, markiiba isbitaalada markii la geeyey laga waday, huteeladana laga waday Israa'iiliyiinta, baabuurtii ay soo karaysteenna meel gaara la geeyey, si degdega loo geeyey garoonka dayuuradaha ee Milano, dayuurad Israa'iilna lagu qaaday. Arrimahaasi oo dhan ee degdegtaahi waa arrimo ay baahinayaan warbaahinta dalka Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xafiiskiisu waxa uu qiray ninka dhintay ee isagu ka tirsanaan jiray mukhaabaraadka Musaad ee dalkaasi Israa'iil in lagu magacaabi jiray Simon Eres oo 50 jir oo howlgaba, ayna sheegeen inuu ahaa nin dalkiisa u hiiliyey muddadii uu dhinaca mukhaabaraadka iyo sirta ka shaqayn jiray. Labada Talyaaniga ee mukhaabaraadka iyo sirta ka shaqayn jiray ee dhintay, mid waa 53 jir, waxaana lagu magacaabaa Tiziana Barnobi, kan kalena waa 62 jir, waxaana lagu magacaabi jiray Alonse. Marka la fiiriyo saddexda mukhaabaraadka ka tirsanayd, labada Talyaaniga iyo qofka Israa'iil, qofka afaraad ee dhintay waa haweeneyda uu qabay ninka doonta waday ee Raashiyaanka ahayd.
Baaritaan xoogle ayaa socda oo ay wadaan nimankan Bolisiya Militarada Kalamiyeriga ee dalka Talyaaniga iyo qeybta cadaaladda ee dalka Talyaaniga, iyadoo la baadigoobayo arrimo badan oo la dedejiyey sababta ay ku dhacday. Dhinaca isboortiga markaynu fiirino, kooxda iyadoo Premiershipka dhowaan ku guuleysatay Man City ayaa FA da finalkeedii ku guuleysatay kadib markii ay ka badisay kooxda Man United. Laba gool ayaa markiiba waxaa dhaliyey ciyaaryahan ka tirsan ciyaartoyda Man City, oo weliba goolka hore uu dhashay daqiiqadii sekankii 12aad, taasoo loo arkay goolkii ugu dhaqsaha badnaa dhinaca FA Cupka taariikhdiisa. Horey waxaa goolkii ugu dhaqsaha badnaa FA da uu ahaa gool uu dhaliyey ciyaaryahan lagu magacaabi jiray Louis Saha oo u ciyaaraya Everton, oo ka dhaliyey Chelsea 2009, waxaana uu ku dhaliyey 25 sekan oo keliya. Ciyaaryahankan oo haysta dhalasho Jarmala oo ah Gundogan, oo ah ciyaaryahanka labada gool dhaliyey, waxa uu dhashay 1990kii, waxaanu iminka jiraa 33 sano. Wararku waxay sheegayaan dhinaca Man City haddii ay Premiershipka ku guuleysatay, FA dana ay ku guuleysatay, Sabtida inay quuldareynayso ciyaarta ka dhici doonta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo ay la yeelan doonaan Champions League kooxda Inter Milan ee dalka Talyaaniga, inay jecel yihiin inay ku guuleystaan si ay saddex koob ugu guuleystaan oo ay gaaraan rikoorka ay Man United gaartay hadda kahor 1999, oo markaas saddexda koobba ay ku guuleysatay. Man City waxay u muuqataa koox iminka dhisan, ilaa 6 sano gudahood ayay shan ku guuleysatay marka la fiiriyo guud ahaanba Premiershipka waddankan England. Waxaa la eegi doonaa Sabtida soo socota iyo Istanbul iyo inay saddexaystaan iyo in kale Man City. Ugu dambaystiina, tababaraha u dhashay dalka Bortuqiiska ee 60 jirka ee lagu magacaabo Jose Mourinho ayaa waxay wararku sheegayaan in uu iminka manager u yahay kooxda Roma. Ciyaar ka dhacday magaalada Budapest ayaa waxay dhex martay oo kama dambaysa kooxda Roma ee uu isagu tababaraha u yahay iyo kooxda Sevilla ee ah koox ka tirsan dalka Spain. Ciyaarta waa laga guuleystay kooxda Roma. Kadibna waxa uu u arkay ninka lagu magacaabo Jose in culays uu jiro, waxaana uu aflagaado iyo hadallo adag kula hadlay ninkii isagoo ciyaarta dhexdhexaadinayo u dhashay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Anthony Taylor. Waxaa la arkaya halka laga raaco gawaarida ee garoonka in arrintaasi ay ka dhacday oo la maqlayay, UEFA saraakiisheeduna ay maqleen. Dhinaca kale, shirka jaraa'id markuu qabanaya ee uu ciyaarta ka faalloonayana hadallo kulul ayuu u jeediyey Anthony Taylor. Anthony Taylor ciyaarta kama dambaysta ee uu qabtay maalintaasi Budapest lagu ciyaarayey waxa uu bixiyey ilaa iyo 13 calaamada jaallaha ee digniinta, oo weliba reer Rooma toddoba ka mida ay heleen. Markii dambe ee Anthony Taylor iyo qoyskiisu ay tageen garoonka dayuuradaha Budapest si ay ugu soo laabtaan Englandna, ciyaartoyda Roome ayaa ku buuqday, laakiin arrinka waxaa dhex galay maamulayaasha garoonka dayuuradaha Budapest iyo booliiska. Waxaa la sheegayaa inuu mutay Jose Mourinho in markaasi uu ciqaab mudanayo xagga UEFA ka socota iyo weliba labada kooxood ee Sevilla iyo weliba kooxdan kale Roma, oo iyaga laftoodana ganaax ay mudan doonaan. Ninka isagu managerka ka ah kooxda West Ham, David Moyes, ayaa waxa uu sheegay nimanka ciyaaraha dhexdhexaadiya ee garsoorayaashu inay dhib badan qabaan, laakiin mar walba aan la abaal marin. Dhinaca kale, nin ka tirsan garsoorayaasha Premiershipka ee reer England oo lagu magacaabo Keith Hawkett ayaa waxa uu soo jeediyey Jose in 10 ciyaarood la ganaaxo, cayaartoyda kale ee kooxahana si adag loo ganaaxo, si looga hortago in culays iyo dhibaata ay soo gaarto ragga dhexdhexaadiya ciyaaraha. Ciyaartaas ugu dambeysay ee Roma iyo Sevilla ee ka dhacday halka lagu magacaabo Budapest 25 daqiiqo ayay daahday, oo marna dhaawacyo ay jireen, marna muran uu jiray. Guud ahaan marka la fiiriyo ciyaaraha la qabto, dhibaatooyin xoog leh ayaa ka dhaca haddii ay tahay taageerayaasha iyo weliba ciyaartoyda. Waxaa weliba la soo jeediyey labadan kooxood laftooda ciyaartoydooda in la ciqaabo oo waxyaabaha ay mudan yihiin la marsiiyo, kadib markii la arkay falal xunxun inay garoonka kasoo gudbiyeen. Marka la fiiriyo guud ahaanba isboortiga dunidu waa mid isla socda xilliga, marka la fiiriyo hadday tahay xilliga ay dhammaanayaan koobka koobabka iyo weliba horyaalada. Horyaalka waddankan iminka Man City Premiershipka waddanka Talyaaniga waxaa muddo dheer kadib qaaday kooxda Napoli. Dalka Soomaaliyana waxaa iminka horyaalka haysta 2023 kooxda Gaadiidka ee Otobaarka lagu magacaabo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeenii iyo maalinka maanta ee Axadda ah. Universal TV Studio London ayaad kala socoteen, waxaana soo gudbiyey Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo bahda wararka Universal ee London waxaanu idin leenahay isma dhaafin, kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.